Cudurka caalamka ka dhawaajiyay ee koroonaha ayaa dadyowga caalamku waxa ay ula tacaalayaan siyaabo kala duwan. Haddaba, caasimada Hindiyaha ee New Delhi waxaa Sabtidii lagu qabtay munaasabad lagu cabayo kaadida lo'da si looga hortago cudurka safarka ah ee coronavirus. Waxaana xalfada soo agaasimay urur u dooda xuquuqda dadka Hinduuga ah ee dalkaasi, waxaana dadkii ku sugnaa goobtan loo qaybiyey koobab ay ka buuxaan kaadida lo'da si ay isaga ilaaliyaan cudurka corona. Dadka Hinduuga ah waxay rumaysan yihiin in lo'du ay tahay muqadas. Qaar kamid ah waxay rumaysan yihiin in cabida kaadida lagu daweyn karo cuduro badan. Mid kamid ah ka qaybgalayaasha munaasabada ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay in qof kasta oo caba kaadida lo'da uu ka badbaadayo cudurada xili uu dadka u qaybinayay kaadida lo'da. Dhaqaatiirta iyo dowladuhu waxay sheegeen in wax dawo ah ama tallaal ah aan loo helin kahortaga cudurka corona. Dhaqaatiirta iyo dowladuhu waxay sheegeen in wax dawo ah ama tallaal ah aan loo helin kahortaga cudurka corona, kaasoo ay u dhinteen in ka badan 5400 oo qof, halka uu soo ritay 150,000 oo qof guud ahaan caalamka. Waxaan koob kaadida lo'da guddoonsiinaynaa cudurka coronavirus si aan u dejino oo aan uga nabadgalno, ayuu yiri hogaamiyaha ururka soo qabanqaabiyey xafladan, Shikar Bani Mahraja. Shikar Bani Mahraja wuxuu ku baaqay dadka inay cabaan kaadida lo'da si ay uga hortagaan cudurka corona. Coronavirus waa nooc kamid a bakteeriyada. Kaadida lo'da ayaana ah dawada keli ah ee weerari karta bakteriya kasta oo dhibaato nagu haysa, sidaasina waxaa yiri Om Prakash. Qaar kamid ah xubnaha ka tirsan xisbiga qaran ee Hinduuga ayaa ku andacooday in kaadida lo'da loo adeegsan karo dawo ahaan, iyadoo daweyn karta kansarka. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii xildhibaan ka tirsan xisbiga haya talada uu soo jeediyey in isticmaalka kaadida iyo saalada lo'da lagu daweyn karo cudurka coronavirus. Dalka Hindiya laba qof ayaa u dhintay cudurka corona, halka in ka badan 80 qof uu ku dhacay cudurkaasi. Dowladdu waxay amar ku bixisay in la xiro dhammaan wadooyinka gala dalkaasi iyo dalkugalka dadka ajaaniibta ee kasoo jeeda dalalka uu ka dilaacay caabuqaasi. Aasiya Xaaji Jaamac, wararka arrimaha dibadda, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.